Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 125aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman qof yurid illaahu, ilaahay ou doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo. Faman qof yuridillaahu, ilaahay ou doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, xabadkiisuu wusceynayaa, lilislaami, islaamkuu u waasicinayaa. Waman qof yurid, ilaahay ou doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yajcal alla sadrahu, xabadkiisuu dayiqan, cariiri ka yeelayaa, xarajan, aad iyo aad u cariiri ah, ka'annamaa, waaba asigoo, yasacadu, isku kallifaya inuu koriyo, fi samaa'i, samada. Kadaalika, yeelistaasoo kale ayaa yajcalullaah, ilaahay yeela, arrijsa, qurunka, cala aladiina, kuwii dushooda, laa yu'minuuna, aan rumayhaynin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wahaadaa kan, qur'aankaa lagu ishaara, wahaadaa kan siraadu rabbika, rabbigaaga waddadiisa weeye, mustaqiiman, xaaliwa kii toosan. Qad xaqiiqee fasalnaa, waanu caddaynay, waa kala dhigdhignay, al aayaati, aayaadkii, liqowmin aan u caddayno u kala dhigdhignay, qowmkaasoo yadakkaruuna, waansamaya, waa mu'miniintii. Lahum, waxaa u sugnaatay qowmkaas yadakaruuna ah daaru salaami, nabadgelyada daarteedii, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ugu sugnaatay. Wa huwa, rabbigoodana, weliyuhum, waa midkooda maamula, maamulahooda weeye, bimaa kaanuu yacmaluuna, bisababi maa kii sababtiisa, kaanuu ay yacmaluuna, kuwa shaqaysta, min acmaali albiri waataaca ayuu weli u ahaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayowma wadkur xusn yowma, maalin, nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, yaxshuruhum, alla uu kulminayo, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay: yaa macshara aljinni, jinniga jameecadiisiiyow, qad xaqiiqee istakhartum, waa badsateen, min alinsi, min idlaali alinsi waaye, insiga baadiyeyntiisa ayaa badsateen, dad badan, koox badan idin soo raacday. Wa qaala wliyaa'uhum, jinniga owliyadiisa waxay yidhaahdeen, wa qaala wliyaa'uhum, jinniga owliyadiisii ama shayaadiinta owliyadooda waxay yidhahdeen oo min alinsi xaalay yihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, istamtaca bacdunaa, qaarkeena, bibacdin oo ku raaxaystay, wa balagnaa, waxaanu gaarnay, ajalanaa, ajalkeeni, alladii kaasoo ajalta lanaa, noo waqtiyeysay oo noo madalaysay, waa geeridii. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: annaaru, naar ayaa, mahwaakum, makaanu dumankiisa, makaanu hoygiina ah, mahwaakum, makaanu nagaashadiina ah. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: annaaru, naar ayaa, mahwaakum, makaanu nagaashayihiina ah, khaalidiina, xaala waaraysiin, fiiha, naarta dhexdeeda, ilaa maa shaa allahu, ilaa muddo maahane, shaa allaahu, ilaahay ou doono. Ina rabbaka, rabbigaa, xakiimun weya, Allah xikmad badan, caliimun, ee aqoon badan. Wakadaalika, ka weli yeelashadaasoo kale ayaa nuwali ka weli yeelnaa bacda daalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan, qaarka kale. Maxaa loogu weli yeelayaa? Bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi maa kii sababtii, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni iyo walinsi, insiga iyo jinniga jameecadiisiiyow, alam ya'tikum, ma wuusan idiin imaanin, rusulun, rusul ma waysan idiin imaanin, rusushoo minkum, idinka idin ka mid a, rusushoo yaqusuuna, idin khabraya, calaykum, korkiina, aayaatii, aayaadkayga idinka khabraya, oo wayundiruunakum, idinkayga digaaya, liqaa'a yowmikum, maalintiina la kulankeeda, haadaa oo kana. Qaaluu, waxay yidhahdeen: shahidnaa, waxaan ka markhaati kacnay, calaa anfusina, nafafyaalkeenna dushooda ayaan ka markhaati kacnay. Waqarathum, waxaa kidisay, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweeday. Wa shahiduu, waxay mara kaceen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda waxay kaga mara kaceen, annahum, ayagu, kaanuu, inay ahaayeen adduunka, kaafiriina, kuwa gaaloobay, gaalo cad inay ahaayeen markhaati ka noqdeen. Qaala tacala, ilah wuxuu uhi: daalika kaas, soo ma arkaysid, an lam yakun rabbuka, daalika kaas, yacni alamru daalika, alamru amarka, daalika kaas weeye, an lam yakun rabbuka, rabbiga inuusan ahaanin, muhlika alquraa, qaryooyinka mid halaajiya, bidulmin, bisababi dulmin ku halaajiya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi waa wa ahluhaa walxaal ahluhaa haafiluuna ay yihiin. Daalika amarka noocaasa, arrinkaas oo irsaalu rusul, rususha lasoo diray.
Oo dadkan loo soo diray aayaadka Ilahay u khabreen, an lam yakun rabbuka, soo ma arkaysid, anhu sha'niye, lam yakun rabbuka, Rabbigaa inuusan ahaanin weeye, muhlika alquraa, mid halaajinaya, bidulmin ku halaajinaya, walxaal ahluhaa gaafiluuna ay yihiin. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii mujrimiinta ahay markuu nooga soo warramay ee iraadeen lan nu'mina xataa nu'taa midla maa uutiya rasulullah, jawaabtii waa tanaa marka. Rumayn mayno ilaa nagala siiyo rusushi Ilahay wixii la siiyey, sooma dhihin ayagu? Ilaahay markaasu wuxuu yidhi faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay ciddou doono wuxuu u hanuuninayaa, waa hanuuninayaa, towfiiqda hidaayadu waafajinayaa, markaasuu xabadkiisa wusciyeyna. Waa sharxa. Inshiraaxa waxaa la yidhahdaa qofka in camaliyad lagu sameeyo oo qalbiga laga maxaan ku camaliyad looga sameeyo oo markaas wixii ku jira oo dhibaata laga bixiyo, saasaa inshiraax la yidhahdaa. Inshiraax waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka in dharka dhan laga dhigo, inshiraaxa la yidhahdaa, bannaanka laga dhigo. Walidaalika markii ninkan askariga ah ee maxaan ku ama xabsiyada ama joogay, qofka inuu cadaab hadduu rabiyo oo dadka korontada dadka ku gubo, ishrax uu ku leeyahay, ishrax thiyaabak, dharkaaga dhig, dhammaana iska wada dhigaya markaas, soo ma arkaysid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkau hanuun la doono, nuurka ou inta qalbigiisa geliyo ou islaamka u wusceynaya, waa la fudud yahay, waa la mac yahay. Salaadda inuu jameeca ku yimaado dhib lama ah, qur-aanka inuu barta dhib lama ah, inuu xajiyo dhib lama ah, inuu zakada bixiyo dhib lama aha. Islaamka uu sharxa fudeeda uga dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay la doono. Qofka kalena xabadkiisu, sadriga, yani qalbigiisu wuxuu ka dhigayaa ciriiri oo aad iyo aad cariiri u ah. Caawa markuu gurigiisa u noqdo, inta maanta lasoo sharxay oo lagala soo munaadarooday islaamka iyo wanaaggiisa iyo waa fiican yahay soo islaam la yidhaha, markuu guriga u laabto keligiis yahay oo ka fikiriyo islaamka, wuxuu arkayaa wax cariiriya, dhib badan, cid awoodda aysan jirin oo uu arkaya qofka gaalkaana. Waxaad moodaa marka takhayulkaas oo maxaan ku hay'atu maxaan ku rahdaa la takhayulayo, waxaad moodaa nin koraya samada, samada koraya ayuu u egyahay, macnaha dhibka iyo qabanaya. Ilaan qofkaas wuxuu u baahan yahay qof samada koraya ee hawadan dhex jiiraya, tanafusuu u baahan yahay. Marka neeftii qabanayso, ciriirigu ku jiryaa. Waa miihaal, waa miihaal. Laakiin qofkan kale oo Ilaahay towfiiqda la doonay, islaamka uu qalbigiisa u sharxayaa, nuuruu gelinaya. Nuurkaas markuu geliyo waa u macaana, waana u fududaana, waa u fududaana. Saas waa saasuu Ilahay marka leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dadkan gaalada ee dhahayaan waxaa rusushi la siiyaan rabnaa, maxaa Maxamed loo doortay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sayidulbashar, waa khayru maxaan ku rahdaa bashar. Maxaa arkaysaa basharka dhan midka uu khayrka badnaay waay, waa sayid alawaliina waalaakhiriina waay. Ilaahayaa doorta marka subxaanahu wa tacaala. Wanaagga ayuu maxaan ku rahaa qalbigiisa Ilaahay uu ka daalacday ayuuna ku doortay. Ilaahay yaa doortay subxaanahu wa tacaala. Idinkuna gaalaatihiin. Ilahay marka tiyuu ka jawaaba. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi faman qof yurid illaahu Ilaahay ou doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax Ilaahay wuxuu wusciyeynayaa sadrahu laabtiisa lilislaami wuu wusciyeynaya, waasic uu ka dhiga. Walidaalika yuqaalu, waxaa la yidhahdaa lam maxaan ku rahdaa ashrax lihada alamr, soo ma arkaysid, wansharaxtu likada. Wallaahi qalbigeygu maxaan ku aad iyo ugu faraxsana, aad iyo aad ayuu qalbigeygu arrinta ugu faraxsan yahay. Waxaan dareema fudeed iyo farax iyo reenreen aan qalbiga ka dareemay. Qofku saasay leedahay sooma, markii ay waxaan ay ku qaracdo saasay tiraahdaa. Marka alam nashrax laka sadraka, qalbigaaga ma waanan wasciyeynin, waa ka Ilahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka ishraaxu sadri waa wax weyn. Ilaahay qalbigiisa qofku Ilaahay khayrka u wasciyeeyo ee arko, qof waxaa arkay muslima, markaasaa waxaa leeyahay masaajidaa la dhisayaa, agoonaa wax la siinayaa, araamil ah la siinayaa, wax maxaan ku irahdaa ceelaa la qodayaa, dad masaakiinaa loo qodayaa, dad soo muslimay. Markaasuu leeyahay wejiguu kaduudaya, ma rabi, waa dhibsana. Qofna inshiraaxaad ka dareemaysaahoo wejigiisa aad ka akhriseen, nadaraa ka dareema, waa ku faraxsan yahay, wuxuu ka awoodowna ka geysana, wuxuu ka awoodow ka geysana. Dadku isma lama arkaysido kuwii muslimka ahay aan islahayn markii khayraadka loo ka tartamayo, tasaabuq khayrka marka iyo tasaaruc marka loo sameynayo, dadku waa kula degdegayaan soo ma?
Raalli ku yihiin. Walidaalika saxaabadu waxay ahaayeen qalbigooda soo Ilaahay islaamka uu sharaxay, sida Umuna Caaisha oo kale, iyo markay wax sadaqaysanayaan intay hagaajiyaan oo ay barafuuni catar mariyaan ay dadka siinayeen, mana ogolaa jira inay u duceeyaan. Oo markay u duceeyaan isla markiiba waa uu abaal gudaya, Ilahay khayra ku siiyo, janno Allah ku siiyo, Ilaahay mucawadiin. Markii la yidhaah waa maxaan ku yidhaha ducadaas loo duceynayo, ducadoo kale dhaafsii jiraan si sadaqadoodii ay baaqi u noqoto, ayna abaalmarkeeda adduunka ugu qaadan. Soo markiis marka waxaa waaye inshiraax wax sahlan ma ah, waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala, tawfiiq min Allah kii uu Ilahay ka warramaa. Marka iraadat Allahi subxaanahu wa tacaala, ciddou Ilaahay la doono tawfiiqdaas oo waafajaha. Marka tawfiiq ilaan waxaa waye hidaayadu mid tawfiiqa iyo mid hidaaya oo maxaan ku rahdaa oo caama, soo maa? Hidaayatu tawfiiq waa midda marka Ilaahay shaqa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faman qof yurid illaahu Ilaahay ou doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, hidaayatu tawfiiq, yashrax sadrahu, xabadkiisou sharxayaa ho wasciyeynayaa, lilislaami islaamka uu sharxayaa, u wasceynaya, u ballaarinaya. Waman qof yurid illaahu Ilaahay yurid Ilaahay oo doono an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal sadrahu xabadkiisa wuxuu ka yeelayaa, qalbigiisa waayee, dayiqan cariiri, xarajan ee aad u daran, shadiidan dayiqi waay. Marka fiire, dayiq ou Ilaahay sheegay, markaasuu haddana waxuu daba dhigay xaraj. Soo ma arkaysid? Daaqa waxaa isku mid a marka daaqa yadiiqu dayqan iyo daaqa yadiiqu diiqan. Diiqna way jirtaa oo bikasri daad, daadka la hoos dhigo. Soo ma arkaysid? Macnahooduna waa isku mid, waa cariiri, qalbigaa cariiri laga dhigaya. Soo ma arkaysid? Xarajana uu Ilahay raacsiya marka subxaana wa tacaala. Xarajku bimacnaa daaqa waaye, laakiin waxaa waaye addayqu shadiid waay, cariiri aad u daran ayuu Ilahay ka yeelaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Xaraj ayuu ka yeelaya. Marka waxaa jirta xarajan iyo xarijan, waa qira'ataan, xarijan, xarajan. Marka xarajku waa kaasaa, bimacnaa daaqa waa yahay, laakiin waa ka guda wen yahay, xarajkaa sii daran, xarajka ayaa sii daran. Saas waa xarajkaa daran. Soo ma arkaysid? Waa min baabi farixa, xaraja, xarija waay, xarija yaxraju, farixa yafraxu, min baabi farixa waay. Soo ma arkaysid? Yajcal Ilaahay wuxuu ka yeelayaa sadrahu laabtiisa dayiqan uu ka yeelayaa, ciriiri, xarajan oo aad cariiri u ah, kaannamaa waaba asigoo, waa miaal kale, kaannamaa waaba asigoo yascadu isku kallifaya inuu koriyo fi samaa'i samada, fi samaa'i, inaad fiidan sideera ku wadato, fi samaa'i samada uu korayo oo isku kallifaya, amba fi samaa'i ila samaa'i, bimacnaa ilaa aad ka dhigto fiida, darafkeedana waa ku wada kartaa. Kaannamaa waaba asigoo yascadu, marka hore waxay ahayd yatasacadu, yatafacalu. Soo ma arkaysid? Ta'di ayaa marka saadkii maxaan ku raha ta'dii la reebay, ta'dii la bedelo, saad loo bedelay, yatasacadu saasay ahayd, yatasacadu. Soo ma arkaysid? Liannahu ta'da waa shabiiha xuruuf maxaan ku raha mudbaqa oo maxaan ku raha saadun, daadun, daa'un, daa'un, afartaas maxaan ku raha xaruufulmudbaqa la yidhaah ayay u dhowdahay. Walidaalika marka ay kulmaan waa loo bedelaa, ilan ta'du waxaa waaye da'du isku makhrajahuma waaxid, soo ma? Waa inta waxaa loo bedelaa marka da'a loo bedelaa oo daa loo bedelaa. Marka saasay yatasacadu, saasay yatafacalu, kaannamaa waaba asigoo yasacadu isku kallifaya inuu koriyo fi samaa'i samada. Yatasacadu, yasacadu fi sucuud, yatakallafu bisucuudi, wuxuu isku kallifayaa inuu koriyo fi samaa'i samada. Ilahay markaasuu yidhi subxaana: kadalika yeelidaasoo kale oo qalbigiisa ciriiri laga dhigoo kale ayaa yajcalu Allahu Ilaahay yeelaa arrijsa qurunka cala aladiina kuwii dushooda laa yuuminuuna aan rumayhin. Rijsiga waxaa la yidhahdaa jamiicu alkhabaa'ithi. Waxay kale culammadu ku fasiraan yani kullu maa laa khayra fiih, wax allaali waxaan khayr lahayn arrijsi la yidhahda. Alrijsu waannajisu waxa waaye way isku dhow yihiin labadoodaba. Soo ma arkaysid? Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Marka rijsi waa waxay ka dhigan tahay marka kadalikadan mafcuulu mutlaq waa naaib can ilmafcuuli mutlaq ay naa'ib ka taho. Waxay la mid tahay Ilaahay asagoo yidhi yajcalu Allahu rijsa Cala aladiina laa yu'minuuna kadalika jaclan, jaclan yeelid oo kale uu yeelayaa. Soo ma arkaysid? Kamaa yajcalu allaahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Kadalika yeelidaasoo kale, jacligaasoo kale ayaa yajcalu llaahu ilaahay yeelayaa alrijsa qurunka cala aladiina kuwii dushooda laa yu'minuuna aan rumayhin. Qalbigooda cariiri ka dhiga islaamka, calaa maxaan ku raha hayra muttasicin oo qalbigooda ka dhiga lilislaam ou ka dhigaya. Soo ma arkaysid? Markaasoo u arkayaan waxaan maxaan ku buur soo dhacdoo kale ay u arkayaan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wahaadaa kan oo qur'aankan arrimahan saas uga soo warramayo, wahaadaa qur'aankan siraadu rabbika, rabbigaa waddadiisa waaye, mustaqiiman ee toosan. Wuxuu la mid yahay marka qur'aanka wadda dhabba aad raacaysid ood ku soconaysid, si aad u sii socoto dhabbahaasna inta adooguna kuu weecin amba halkan bidix aadna uga leexan ayuu ilaahay ku geeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa siraadka ilaahay tegaya qur'aankaanu, waa xablullaahi almatiin, waa ilaahay xarigiisa oo samada ka soo riday, qofkii qabsato waa badbaadi. Marka waa siraad tii aa noola sheega. Wahaadaa kan oo qur'aanka ay lqur'aanu siraadu rabbika, rabbigaa waddadiisa weeye. Siraadu rabbika, siraadka u fiican balariisaba waa mudaaf, rabbigaa loo idaafeeyey. Wahaadaa kan siraadu rabbika, rabbigaa maxaan ku waddadiisa waay. Haddana rabbika nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam kaafkaas waa mudaafu ilayhi asaguna. Soo ma arkaysid? Tashriif waaye. Nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa la himo gelinayaa, markaasaa waxaa la muujinayaa calayhi salaatu wasalaam kuwii la soo sheegay aladiina ajramuu inuu rasuulku ka fiican yahay calayhi salaatu wasalaam. Rabbika wahaadaa kan siraadu rabbika, rabbigaa waddadiisa weeye, mustaqiiman xaaliga kii toosan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: qad xaqiiqee fasalnaa, waanu kala dhigdhignay, al aayaati aayaadkaan kala dhigdhignay, liqowmin aan u kala dhigdhignay, qowmkoo yadakaruuna waansamaya oo aayadahan ilaahay ku waansamaya. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta nuuru u siyaadinaya. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lahum waxaa u sugnaaday qowmkaas yadakaruuna ah daaru salaami, nabadgelyada daarteedii, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ugu sugnaatay. Wa huwa ilaahayna weliyuhum weeye, midkooda umuurahooda tawaliya, bimaa kaanuu yacmaluuna, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa shaqaysta oo min altaacaati waalacmaal waalbiri. Soo ma arkaysid? Ayuu weli ugu yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yuri: wayowma yaxshuruhum, wa yowma yaxshuruhum, wa yowma naxshuruhum. Soo ma arkaysid? Labadaba way jiraan qiraa'ataan. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow oo lagu oo waxaa nasbinaya yowmadan kor dhigaya ficil maxduufahoo la qadarayo. Wadkur sheeg, yowma maalin sheeg, yaa ku camal falayo? Udkuraa ku camal falaya soo maqan in la yidhaah, iyo wa huwa waliyuhum bimaa kaanuu yacmaluuna lagu cadfa in la yidhaho halkaasuu la socdaa, labadaba way jiraan. Wadkur xus, yowma maalin xus, yaxshuruhum ilaahay ou soo kulminayo kuwii qalbigooda cariiriga islaamka ka ahay iyo kuwii qalbigooda ilaahay islaamka u sharxay qalbigooda, labadaba waa lasoo kulmina. Jamiican dhammaan xaalay yihiin, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Saasaa leedahay. Ilaan waxaa tusinaysa inay taasu tahay jamiican dhammaan, jamiican maxaan ku raha caamkaasaa tusinaya. Wa yowma maalin ka sheekeey yaxshuruhum ilaahay oo soo kulmaya addaa'ifatayn, labadii daa'ifaba ilaahay waa soo kulminayaa, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Wuxuuna leeyahay: yaa macshara aljinni, jinnigu ilahay la warramaa marka. Yaa macshara aljinni, aakhiraa la joogaa, waa la soo kulmiya, xashrigaa dhacay oo qubuuraa laga soo baxa soo ma. Yaa macshara aljinni, jinniga jameecadiisiiyow, qad xaqiiqee istakhartum waa badsateen, min alinsi insiga xaggiisa ayaad ka soo badsateenoo dad badan idin soo raacay, waa soo shaqaysateen. Laamla'anna jahannama minka wa miman tabacaka minhu ajmaciin, soo ilahay ma dhih subxaana wa tacaala. Marka insigii inaad baadiyeysiin ayaad aad soo badsateen, waa ku xadgudubteen aad iyo aad, badsigiisaa ku xadgudubteen. Istakthara, istakbara, soo ma arkaysa? Siinka iyo taadu waa lilmubaalaqay ku tusinaya. Marka aaday waxaal dheeraateen min alinsaani, min idlaali linsaani waa mudaafka ka maqan, insaanka inaad baadiyeysiin oo aadaa u badsateen, aad iyo aad ugu mubaalaqootiin waa. Sababtoo ah ilaahay markii aakhira la tago Aadam waxaa la leeyahay, xadiid ka sugnaa nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in 1000 meel la istaajinayo.
Oo kunkaas meeshii la istaajiyo 999 ahlu naar ay yihiin, hal qofna oo ahlu janna wey. Yaa badan marka? Insiga saasay u soo shaqaysteen soo maahan marka inay baadiyeeyaan aaday u badsadeen. Tiyo Ilahay ka warrama marka subxaana wa tacaala, jinnigaa lala warramayo, dadkiina waa taagan yahay oo la baadiyeeyey. Waa markaasaa tabkiidaa la yidhaha, waa laga oohinsiyaha. Igu waxaa tihiin waa dadkaas iska dhaafa idin dhaha jinniga kan oo maxaan ku aabbihin jannada ka soo saaray, war la dagaalantiin laydinka rabay, maxaa idin daba dhigay? Waxaasaa la rabaa inay ku fikiraan, waa laga oohinsiyaha marka. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, yaxshuruhum Ilaahay oo soo kulminayo jamiican dhammaan xaalay yihiin jinnigii shayaadiintiisii iyo insigiiba waa ya wuxuuna leeyahay Ilaahay yaa macshar aljinni, jinniga jameecadiisiiyow, qad xaqee istaktartum waa badsateen, min alinsi insiga baadiyeyntiisaa badsateen. Wa qaala awliyaa'uhum, intayna marka jinnigii uusan hadlin, jinnigaa lala khidaabo soomaa loo naadiyey, intuusan hadlin kuwanaan maxaa ku hinaaninaya marka waa naageynayaan wixii la dhihi jira waa camal. Bal u fiirso, bal xaa ka hadashaya, waa rabaan, waxay rabaan kuwa awliyada ahi iyo dadkay maxaan ku rahay ugu shaqay jireen waa la fiican yihiin soo ma kuwii rabaan Ilaahay intayna iyagu maxaan ku jawaabin ay ugu jawaabayaan, waa jawaabayaan. Wa qaala awliyaa'uhum waxay yidhaahdeen min alinsi xaalay yihiin, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo istamtaca bacdunaa qaarkeena waa raaxaysay bibacdin, eyga kaliya ma ah, eyga kaliya dan naguma qabine, aniga lafteena danaan ku qabnay, raaxaysanahay hadda. Soo ma arkiis nimaa shaqaynaya gaala, markaasuu shaqaynaya haw shaqaynaya samarkaan u shaqeeya ku leeyahay, South Africa ha aado, maxaan ku Kenya ha yimaado, Ethiopia ha aado, meelahaasuu lacag u soo aruursanaya oo gabar oo maxaan ku saaxiib ay yihiin soo wadanaya ama halkan uu ka ballansanaya, waa ka wahaakada Marocco ha aadiyo, inta ha aadiyo, aduu wadamada uu siraado waa u dalxiisi kartaa oo soo dalxiisa. Markaasuu wuxuu shaqaynayay 12kii bilood, macnaha 11kii bilood intuu shaqeeyo oo dhan oo meel ku shubay ku guray oo soo baabi'ina. Istamtaca bacduna bibacd, soo ma arkaysa. Wa qaala awliyaa'uhum waxay yidhaahdeen min alansi xaalay yihiin, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow istamtaca bacdunaa qaarkeen bibacdin oo ku raaxaystay, wa balagnaa waanu gaarnay ajalanaa ajalkeena alladii kaasoo ajalta aad noo madalaysay lanaa anaga oo geerida ilaa maxaan ku yidhahda waqtigaad noo qabatay, ajal musaman aad noo qabatay aan gaarnay, waa dhimanay, ilaa aan ka gaarnay waa raaxaysanayni, waa isku raaxaysanayni ay leeyihin. Bal u fiirso, bal maxasay usoo maxaan ku yidhahdaa nacamlaynayaan. Qaala Ilaahay markaas wuxuu yidhi annaaru waa mathwaakum ah. Warba ma mutaysanba kuwaan. Ilaahay wuxuu yidhi xabsigaasaad gelaysiin, annaaru naar ayaa mathwaakum makaanu nagaashihiinna ah, khaalidiina xaalad fiiha ku waaraysaan, weligiina ka bixi maysa abad alaabidiina waa ku jaraysaan. Saasuu Alla yidhi ilaa maa shaa Allaahu, ilaa muddo maahane shaa Allahu Ilaahay ou doono. Maadaan marka haddaan dhahno waa maa darfiya masdariya, ilaa maa zaman maahane, zamanaan ku ridne, shaa Allaahu Ilaahay ou doono oodna ku waareerina. Almustathnaa marka laga soo saarayo muxuu yahay? Mustathnahaas wuxuu yahay naarta aadna ku waareynina oo ah xashriyaa dhaca soo ma qubuuriyaa laga soo baxshay. Xashrigaas markuu qubuuraha laga soo baxsho ilaa naarta laga geeyhayo nimanka kan mathwaaku maya ma ah, khaalidiina ma ah, naarba waaga lama geen soo maha, ilaa maa shaa Allahu saasay noqonaya markaas. Ibnu Jariir Atabari kabiir lmufasiriinna saasuu doortay. Alqaadi Abu Maxamedna wuxuu yidhi warkaas waa cuntama, waxaana u cuntama annaaru mathwaakum soo lama dhih, annaaru mathwaakumaa ku tusine warkaasu inuu saa'iq yahay, saasuu ka cabiri, warkaasu inuu saaqi yahay ou dhunuxsamaayo waxaa ku tusinayuu yidhi annaaru mathwaakum. Haddii Ilaahay uu yidhi annaaru mathwaakum ilaa maa shaa Allah, oo ah muddadaas yariista zamanka oo qabriga laydinka soo bixinayo oo laydin xisaabinayo, intaas muddadaas yariiska aadna ku nagahaynina oodna kuma jirtin ale markaas saasay noqonay. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen maadaan war bimacnaa man oo le maada maxaan ku yidhahda oo ligayr caaqilka loo adeegsado, caaqila loo adeegsadaa wax badan, kasra ido ah wax badan. Walleyli idaa yakhshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunthaa waladii waman khalaqa dakara maadaa subxaan waay haddii Ilaahay lagu rido waxay naqana bimacnaa manay naqana sooma tiyo kale ha laga dhigay dhahen waxay naqanaa macnaheedu markaas. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi annaaru naar ayaa mahwaakum makaanu nagaashihiinna ah, khaalidiina xaalaad waaraysaan fiiha naarta dhexdeeda, ilaa maa shaa Allah, ilaa man maahane shaa Allahu Ilaahay doono oon ku waarayn, waa cusaatu lmu'miniin ah laga soo saaraya.
Soo ma arkaysi? Man hadda bimacnaa maadaas haddaa ka dhigta bimacnaa man ka dhigtana waa nabad iidana culamaa mareen. Soo ma arkaysi? Sababtoo ah aayadaha Qur'aanka dhammaan qofka maxaan ku raha Ahlu Sunna iyo Waljamaaca waxay isku waafaqsan yihiin in gaaladu qofkii shirki ku dhinto oo weligiis ou naarta ku jirayo oon laga soo saaraynin. Soo ma arkaysi? Laga soo bixin maayo. Marka shaa Allaahudan saasay naqan mustatnuhu inaad maadan ka dhigto zaman aad ku riddo oo aad tidhaahdo zamankaas yariiskaa aysan ku nagaahayn oo ah qubuuraha markii laga soo baxshay oo xisaabka iyo siraadka marayaan ay u socdaan naarta xilligaasayna aad tiraahdo macnuhu saasuu noqonaa. Haddaa man ku ridana waxaa waayey mustatnuu minhu wuxuu macnaha mustatnuu wuxuu noqonayaa dadka cusaatu lmu'miniin muslimiina ah laga soo saaraya. Waana sidaas oo Ilahay waa ka soo saaraya dadka cusaadda soo ma markii cadaabka laga soo jaro dembigooda intuu la ekay qadarkiisa ayaa loo shafeecayaa ama malaa'igtu shafeecaysa oo rusushu shafeeci oo mu'miniintu shafeecayaan oo shuhadadu shafeecayaan soo ma waa laga soo bixinaya. Mithqaala daratin min iimaan qofka ku jiri Ilahay naarta waa ka soo bixinaya subxaana wa tacala. Soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasay man haddii lagu ridana noqonaysaa. Qaala Ilahay wuxuu yidhi annaaru naar matwaakum makaanu hoygiina ah khaalidiina xaalad waaraysiin fiiha naarta dhexdeeda ilaa man shaa Allahu ay naqeen macnaha manta hadaa maadaas bimacnaa man ka dhigto ilaa maa shaa Allaahu Ilaahay cidda uu doono maahana oon ku waarayn oo cusaatu lmu'miniina ah, laakiin gaaladu oo ku waaraya soo bixi maayaan. Ahe saas waay. Ilaahay markaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina rabbaka Rabbigaa xakiimun waa Alla xikmad badan caliimun ee aqoon badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda naarta ku waaraysa iyo ciddaan ku waarayn asiga ayaa xakiim ahoo xikmadiisu maxaan ku keenaysa, caliimna waa yahay, waa ogyahay qofka maxaan ku mutaysatay inay ku waarto iyo qofka kale asaa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka xakiimun caliim. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi wakadalika ka weliyeelidaas ay iska Ilaahay ka weli yeelay shayaadiinulinsi waljinni ayaa nuwallii ka weli yeelnaa bacda daalimiina daalimiinta qaarkood bacdan aan weli yeelaynaa. Maxaa loogu weli yeelayaa? Bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Haddii wallaa la yidhaah oo la yidhaah min baabi actaa laba mafcuulay qaadane waxay noqonaya maalan wallaa Cumaru Abaa Cubaydata ashaama, meeqa mafcuulay qaadata? Laba mafcuul soo ma arkaysa? Wallaa Cumaru Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu Abaa Cubayda amiinu haadihi lumma Abaa Cubayda oo madax wuxuu uga dhigay ashaama. Abaa waa mafcuul ka hore soo maha, ashaamana waa mafcuulkii labaad. Haddii wallaa la yidhaha, haddii la yidhaha hal mafcuulay qaadayna waxay noqonaya weliya Abu Cubayda ashaama, Abu Cubayda wuxuu madax ka noqday Shaam. Marka labaduba waxay noqonaya. Marka maxaa laga wadaa? Daalimiinta qaarkood qaarka kale ayaa Ilaahay weli uga dhigaa. Daalim kasta iyo gaal kasto meel kasta uu joogiyo qaarkood qaarka kale waxaa ka dhexe xiriira ka dhexe kufrigaas waa ilaan shaydaana maxaan ku waxyoonaa soo ma. Mu'min kastana meeshuu joogiyo amba ha noqdo cajami amba ha noqdo carabiye maxaan ku ways rabaan soo ma walaxa ka dhexeeya soo ma arkiis waa sidaasoo kale. Daalimiinta kale Ilahi waa ku sallidaaho hadday ummaddu ay tahay ummad xun oo shacab xun oo khaa'iniina ay yihiin oon diinka Ilaahay rabinna Ilaahay wuxuu ku sallidaa mid khaa'ina oo maalkooda dhaco oo maxaan ku rahdaa ammaankooda iyo maxaan ku rahdaa gardaraysta ayuu Ilahay ku sallidaya. Walidaalika Alfakhru wuxuu yidhi raximahu llah fii tafsiiri wuxuu ku yidhi war ummadu hadday doonto Ilaahay inuu daalimiin uuna ku sallidin ha toosto oo ha fiicnaato. Shacabku hadduu toosan yahay mid fiican uu Ilahay uga soo dhex bixiya asuu madax uga dhiga. Shacabku hadduu xun yahay mid xun uga soo dhex bixiya asuu Ilahay ku sallida, waa ku sallida. Ilahay waa maxaan ku sallidaya waxaasaanan haysta ogaada. Marka waxaan rabnaa war waa hebel waa khaa'in, saas waay, saas waay, saas waay aala leeyahay, saas waay. Haddaad tidhahdo adiga adigu ma fiicanta, adigu laftaa shacabku ma fiicanta, shacabku has fiirsho. Wakadalika waana jira tafsiirkaasna waa jiriyaa. Wakadalika marka daalim ma jiriyo ilaa mid adlama minhu ka dulmi badan oo Ilahay ku sallida subxaanahu wa tacaala bima kaanuu yagsibuun. Ilahay wuxuu yihi subxaanah ahe wakadalika maxaan ka weliyeelidaasoo kale ayaa nuwalii bacda daalimiina bacdan ka weli yeelnaa uga weli yeelnaa bima kaanuu yagsibuuna bisababi maa kii sababtii kaanuu yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaa macshara aljinni meeshaa la jooga aakhiraa la joogaa. Yaa macshara aljinni Jinniga iyo walinsi, insiga jameecadiisiiyow, alam ya'tikum, ma uusan idiin imaanin, rusulun, rusul ma waysan idiin imaanin, rusushoo minkum, idinka idin ka mida, rusushoo yaqusuuna, qisoonaya, calaykum, korkiina, aayaati u qisoonaya, oo wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yowmikum, maalintiina la kulankeeda, haadaa oo kana? War waxa rusul idin soo gaarin miya? Qaaluu, waxay yidhahdeen, shahidnaa calaa anfusina, markhaatiyaan ka nahay inayna soo gaartay, noona sheegeen diinka. Waqaratum, maxaa dhacay marka? Waqaratum, waxaa kibisay uu Alla yidhi, alxayaatu, nolosha adduunya ay dhaweyday, nolosha adduunka ay ku sirmeen. Washahiduu, waxay mara kaceen, ay ka mara kaceen, calaa anfusihim, nafyaasho dushooda, annahum kaanuu kaafiriin inay ahaayeen adduunka markay joogeen, gaalo inay ahaayeen. Ilaahay ma dulmiyey marka? Naftooda ay markhaati ka noqdeen inay kaafiriin ahaayeen adduunka. Naarta gala waa marka, wax kale uma yaal, wax kale lagula hadli maayo. Annahum shahiduu, waa mara kaceen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda dusheeday ka mara kaceen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen adduunka kaafiriina, kuwa gaaloobay. Daalika uu Ilahay yidhi marka subxaana wa tacaala, rususha la soo diro iyo maxaa ay digaan, daalika kaas an lam yakun rabbika, antaanu marka waxay ahayd annahu ay ahayd, marka waxay ahayd liannahu, laamkiyaa laga xadfa marka, antina shidkaa laga dhaafay, soo ma arkaysa? Markaasaa laamtan lagu qabtay. Dhegeysa marka, waa an mukhafafaa. Daalika, arrinkaas oo rususha la soo diray, an lam yakun rabbuka, annahu sha'niye, lam yakun rabbuka, Rabbigaa inuusan ahaanin wey. Soo ma arkaysa? Muhlika alquraa, qaryooyinka kuwa halaajiya, bidulmin ku halaajiya. Saasuu rasuulku soo diray. Wa ahluhaa qaafiluun ay yihiin, ay dhahaan Ilaahayow mana dulmihe annaga, rasuul nooma soo diray, yaa noo sheegay waxaan, yaa na soo gaarsiiyey? Rabbiyow, waxaa noo dulmihe inayna dhihin darteed ayaa Ilahay rususha u soo diray subxaanahu wa tacaala. Cudurdaarkaa laga baabi'iha. Bidulmin, an lam yakun rabbuka, Rabbigaa inuusan ahaanin, maxaan ku raa weeye, muhlika alquraa, qaryooyinka kuwa halaajinaya, ahlulquraa waaye, bidulmin ku halaajinaya. Ilaahay daalim ma ahan, dallaam ma ahan. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wa ahluhaa walxaal ahluhaa gaafiluuna ay yihiin. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.